Maanta dunida muslimka ah looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitrida ayaa waxaa saaka si weyn looga ciiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dadweyne aad u tiro badan ayaa waxay iskugu soo baxeen barxadaha iyo masaajida, halkaasi oo ay ku oogayeen salaada Ciidulfitrida. Dadweynaha magaalada Boorama oo aada wejiyadooda ka dheehanayso farxadda dabaaldega ciidda ayaa waxay isugu soo baxeen hoteelada, kuwaasi oo kula ciidaya caruurtooda iyo qaraabadooda. Marka laga yimaado barxadaha ay ku oogayeen shacbigu salaada ciidda, ayaa waxaa halkani oo ah masjid jaamaca magaalada Boorama kula tukaday shacbiga agaasimayaasha wasaaradaha cadaaladda, gaadiidka, maayirka magaalada Boorama, waxayna munaasabadda Ciidulfitrida la wadaageen shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aan ku tukado. Waa magaalo runtii aanu
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan iyo shacabka magaalada Boorama oo aanu maanta anigii agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka, maayirkii magaalada, masjid jaamicii magaalada Boorama kula soo ciiday ayaan si gaara ugu hambalyaynayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kula ciidno shacbi weynaha magaalada Boorama. Waxaanu hambalyo tahniyad idinka wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan loo ina siiyey. Marka haddaynu soo koobaysnaano nimcooyinka Ilaahayna siiyey, waxaanu tirin karayno iyo waxaynu tiro koobi karno maaha. Farxad gaara bay tahay inaan Boorama maanta ciiddii 10aad aan ku tukado. Waa magaalo runtii anugu aan si gaara u jeclahay. Waxaan u jeclay waxa waa magaalo nabada, waa magaalo runtii aqoonta iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda markaa Somaliland oo dhan ku hogaamisa. Waa magaalo markaa hormuud u ah Somaliland.
Inoo sheegay dhibaatadii maalintii dhaweyd Hargeysa ka dhacday ee suuqii Waaheen ku dhacday. Si aanay inoogu dhicin, waxaynu doonaynaa inaynu wax ka qabanno bacadlaheennaasi oo aan lahayn waddooyin laga galo. Kolley Rabadaanta horraanteedii baan iclaaminay in bisha Rabadaan markay dhammaato ee la ciido, haddii Ilaahayda, la furi doono afar waddo. Marka waxaan doonaynaa ganacsatadeennu inay nagala shaqayso sidii waddooyinkaa loo furi lahaa. Dhagaxaanta waddooyinka yaalla ee waddooyinka xidhay, dhagaxaantaana waxaan siinaynaa wakhti kooban, haddii Ilaahay idhaahdo, oon ugu talagalnay 2 wiig ama 15 cisho. Qofkii gurigiisu dhisna iminka aanu ka socon inuu kaga gurto dhagaxaanta, haddii kalena aynu uga faa'iidaysan doonno waxyaabo kale oo ummadda anfacaya, waddooyinkana la bannayn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa kale oon faliinta ciidda u diraynaa ummadda inuu Ilaahay ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo.
Intaasi wixii ka dambeeyey, dadweynaha magaalada Boorama oo ku ciiday hoteelada magaalada Boorama oo telefishinka caalamiga ee Horyaal TV uu wax ka weydiiyey farxadda dabaaldega Ciidulfitrida ayaa waxay ka dareen celiyeen munaasabadda ciidda. Dadweynahani oo isugu jiray mas'uuliyiin, siyaasiyiin, cuqaal iyo dhalinyaro ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka oo dhan, yaan ka tahniyadaynayaa ciidda maaragtaa ciidalfitrida awgeed yaan u tahniyadaynaya islaam oo dhan. Halka ka sokaysaana waa Soomaali oo dhan, meel kastaba ha joogto, Jabuuti ha joogo, Itoobiya ha joogo, meel kastoy joogaan, dibad iyo gudo, ayaan ku tahniyadaynayaa ciidda islaamka ee ciidalfitrida. Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqa iyo bashbasha inagu gaadhsiiyo. Waa ha laysa saamaxo. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryanaa in barwaaqo iyo bashbash iyo nimcada inoo siyaadiyo.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ciida waxaan halkan ka tahniyadaynayaa tahniyad aad iyo aad u qiimo leh oo ku saabsan ciidda ciidalfitrida ah ee Ilaahay maanta oo inagu ina soo gaadhsiiyey ee sida fiican u gudanayno. Waxaan tahniyadaynayaa Soomaali oo dhan meel kastoo joogtaba. Waan tahniyadaynaynaa. Ilaahay hayna gaadhsiiye ciidda ciiddeeda oo Allah inagu simo, waajkeegana Ilaahay haynoo fududeeya kuwa dambe, tanna Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan haynaga siiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay maanta ina soo gaadhsiiyey. Waxaan marka u horreysa halkan ka tahniyadeynayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Mar labaadka waxaan tahniyadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan bahweynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay munaasabadda Ciidalfidriga, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay bishaa bisheeda khayr iyo baraka inagu gaadhsiiyo iyo dalkeenna.
Oo Ilaahay noo sii siyaadiyey nicmadaasi. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaa kaloon ciid mubaarig leeyahay bahda telefishanka Horyaal, oon iyagana leeyahay madaxdooda, howlwadeennadooda, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan hambalyada ciidda barakaysan ee ciid alfidrida uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo bahweynta caafimaadka, oon leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo, ciid wanaagsan. Ilaahay acmaashii iyo acmaashiisu baranay soo qabanayna Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay raxmaadkiisana haynoo kordhiyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Xukuumadda iyo cid kasta oo Somalilandaba ciid wanaagsan. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan farxadda ciidulfitrida hambalyo iyo bogaadi naga dirayaa dhammaanba ummadda ku nool caalamul islaam meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba ummadda Somaliland iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha ciidda ciiddeeda basbas iyo barwaaqo. Ilaahayna amniga ha inoo sugo, barwaaqadana ha inoo daa'imiyo, wanaagga iyo farxaddan cibaadada ku soo dhammaysanana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mid daa'ima inooga dhigo. Acmaashii fiicnayd ee bishii barakaysanad ee Ramadaana soo qabanana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro, jannatu firdaws alaclaana inuu inoogu gudo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcada inuu inoo shubo, ciiddaa ciiddeedana inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloon halkan salaan ka salaamayaa, salaan aad iyo aad u fara badan, qaraabadayda, faamilkayga dhammaantood iyo asxaabtaydaba, oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaas sanadkeega ha inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afka shirkadda nadaafadda Horseed, run ahaantii muddooyinkii u dambeeyey shaqo badan baan haynay, ha u badnaato shantii habeenee u dambeysay. Shirkadweynaha Horseedna waxay mar walba idinku salaamaysaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak bay idin leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي waxaan ka baryaynaa munaasabadda ciid alfidri almubaarak inuu nagu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, innagoo nabada dalka Somaliland guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaam oo dhanba. Waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo. Ilaahay naga aqbalo camalkeennii wanaagsanaa. Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo oo haynoo sii kordhiyo shacbiga Somaliland. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, ku ciida farxad iyo shacbiga Soomaaliyeed ba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaanba ummadda islaamka Soomaaliyeed meel walbood joogtaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda, dhammaanba qaybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, khaasatan warbaahinta gobolka Awdal. Waxaa sidoo kale halkan aan ka salaamaya marwadeyda qaaliga ah, Raxmaan Aadan Nuur, iyo dhammaanba ehelkeyda, oon leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak, kullu caamu wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khayre Cabdi Jaamac, waxaan joogaa Boorama. Waxaan munaasabadda Ciidulfidriga awgeed uga faa'iidaysanayaa maalintani qaaliga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan faamilkayga, waalidiintay, ehelkayga iyo qaraabadayda. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkeeda barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo mataqaanaayey ummadda Soomaaliyeed, mataqaanaa ayaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisana caafimaad qab ayaan Alla ka baryaynaa. Waa mahadsantiin, ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي haynaga aqbalo acmaasha kuwoodii wan wanaagsanaa, haynoogana yeelo bishii uu naarta inagaga xoreyn lahaa. Waxaan halkan hambalyada ciidda u marinayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida, si khaasana faamilkayga. Hambalyo, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay ku sugan yihiin.
Sakariya Cabdishaah Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.